Shirkan jaraa'id oo lagu qabtay xafiiska warfaafinta ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa si wada jir ah warbaahinta ula hadlay wasiirka warfaafinta ee dowlad deegaanka Soomaalida Xabiib Maxamed iyo wasiirka caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida Dr Yuusuf Maxamed Cali. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Ujeeddada ugu weynaan maanta aan isugu yeedhnay warbaahinta gaarka ah iyo midda dowladdaaba waxa weeyaan sidii aan uga wada xaajoon lahayn wacyigelinta bulshada ee ku saabsan xanuunkan adduunka oo dhan ka dilaacay ee coronaviruska. Waxaa lagaba maarmaan ah in warbaahintu ay ka qaadato kaalin muhiima, gaar ahaan dhinaca wacyigelinta. Ujeeddada ugu weyn waxa weeyaan idinkaan idinku yeedhnay, laydinkana baahan yahay sidii aad xogta dhabtaa loo gaarsiin lahaa shacabka weeyaan. Inta badan waxaa jirta xogo badan oo aan ku salaysnayn xaqiiq, warar been ah. Sidoo kale iyaduna waxaa jirta takoorid lagu sameynaya dadka xanuunka uu ku dhaco iyadana. Marka waxaa lagaba maarmaana warbaahintu inay gudbiso warka xaqiiqda ah, shacabkana ay gaarsiiyaan, isla markaana sidii looga wacyigelin lahaa bulshada dhibaatooyinka uu xanuunkani ku hayo adduunka, dalkeenna iyo waddanadan dariska nahayba. Marka waxaa lagaba maarmaana, iyada oon la siyaasadaynaynin, gaar ahaan qaybaha kala duwan ee bulshada in loogu dhigo inuu yahay xanuunkan xanuun jira, xanuunay lagaba maarmaan tahay dadkeena inaan ka wacyigelinno, dhammaanteenna aan ka taxadaro sidii aan nafteenna aan uga badbaadin lahayn, ehelkeenna aan uga badbaadin lahayn iyo bulshada inteeda kaleba. Waxaad xasuusataan deegaankeenna maalmihii ugu dambeeyey waxaa jira hadallo badan iyo brobagando badan oo laysla dhex marayo, intaasoo ruux baa laga helay. Maxay wixii technical hadda kadib ku saabsan, haddii uu jiro qof xanuunka laga helay ama qof, maxaan ku idhaahdayey, looga shakiyey, labadaba xogta dhabta ah waxaad ka qaadan kartaan waxa weeyaan waa xafiiska caafimaadka oo keliya, waa Dr. Yuusuf iyo ciddii markaa uu xafiisku uu wakiishay ee u xilsaaran arrintaa xog inay idinka siiyaan. Wixii intaa ka soo haro oo dhan waa propaganda weeyaan. Xafiisku isagaa xaqiijinaya, isagaa baaritaankii samaynaya, isagaa dabagalkii samaynaya, isagaana la wadaagaya, maxaan ku dhahay, qaybaha kala duwan ee warbaahinta. Laakiin wixii intaa ka soo hadhay, wax kasta oo kale inaad idinku aad gudbisaan oo aad suuqa wixii laga leeyahay oo dhan ama social mediaga wixii lagu soo qoray inaad u aragtaan inay run tahay, waa laga fiicanya. Marka wixii hadda ka dambeeya waxay noqonaysaa inaan ka wada soconno wixii xaqiiqda ku salaysan, factiska keliya un inaan bulshada iyo shacabka aan la wadaagno, wixii propagandihii iyo wixii fake newsna ama wixii been ku salaysanna inaan ka taxadiro dhammaanteen. Kolley waxaan rajaynayaa, maadaama arrintani ayna ahayn arrin siyaasadeed, arrin tahay ku saabsan sidii shacabkeenna aan u badbaadin lahayn, inaynu hal waddo aan kaga wada socon doono haddii Ilahay yidhahdo, si wada jirana aynu xogtana u kala qaadan doono mid ku salaysan xaqiiq. Maxaa yeelay hadda kahor waxaad xogteeda aad haysaa in la yidhi magaalada Jigjiga waxaa laga helay xanuunka, kadibna markii xaqiijintii la sameeyey haddana inay been noqotay ama in qofkii xanuunka lagu sheegayaba laga waayay. Marka waxaa lagaba maarmaan dhammaantiin inaynu si wadaninimo ama citizen journalism waxa la yidhaahdo uu ku salaysnaado, maxaan ku dhahay, warbixinteennu.
Coronavirus ama caabuqa coronaviruska, taasoo ka adduun ahaan ilaa 332,000 oo qof ilaa shalay la confirm gareeyay ama inay leeyihiin cudurkan, 14,510 qofna ay u dhinteen ama naftooda ay u waayeen. Shalay oo quraata 1727 qof ayaa ka adduun ahaan naftooda u waayey. Waddanka qudhaatee Italy ama Talyaaniga 625 qof ayaa cudurkan naftooda u waayey. Qaaraddeena Africa kolkaanu imano, 990 qof ayaa ilaa shalay cudurkan laga helay, 23 qof ay dhimasho ay tahay. Shalay qudhaata saddex qof baa dhintay. Waddankeena Ethiopia 11 qof ayaa cudurkan laga helay, kuwaas oo deegaan ahaan ilaa iminka wax cudurka laga helay una jirin. Keeskii labaad aanu ka shakinay goobtii loogu talagalay aanu ku hayno gabadh Addis Ababa ka timiday oo jaamacadda Jigjiga xaafadaha deganayd. Calaamadihii maadaamay laga arkay ay goobtii caafimaad ay timiday, kolkaanu ka shakinay samplekii aanu dirnay, jawaabtana aan sugi doono insha Allah. Kolkay jawaabtana na soo gaadho sida ugu dhaqsaha badan leh aan shaacin doono, bulshada u sheegi doono. Kolley dhibaatada ugu weyn aanu la kulannay waa maxay? Wacyigelin ballaadhan baa la sameeyey, miidiya kala duwan baanu isticmaalnay, odayaal dhaqameed baanu isticmaalnay.
Xarumihii caafimaadka wacyigelintan ballaaran bixinaya, adduunkiibaa wacyigelinta laga bixinaya, laakiin ilaa iminka ku dhaqankii ka deegaan ahaan aad baan u hooseyna qaabkaan usoo indha indhaynay, taasoo goobihii muhiimka aan ahayn fagaarayaashii la fadhiisanayay weli la fadhiisto oo la joogo, salaantii la isgacan qaadayay taas oon weli la daynin. Dhibaato ka jirtana waa maxay? Dhinaca kale waa muslimiinta kuma dhaco, Soomaali kuma dhaco, fikir leh ay bulshadu ay dhex socdo. Kolka taas inay been tahay, cudurkan mid madow, mid cad, mid gaala, mid muslina, mid Soomaaliya, mid Shiina ama kala dhahaye, qof kasti uu ku dhacayo, sida qudhaatee looga badbaadaya ay tahayna waa talada la siinaya ama wacyigelinta la siinaya in lagu dhaqmo iyo habnololeedka la bedelo unbay noqonaysaa taas in la sameeyo. Xafiisyada heer deegaan iyo xafiisyada degmooyinkaba shaqaalaha muhiimka ahayn ama shaqo muhiim aanan haynin ama shaqaalaha calaamadaha ama xanuunka caynkan haya waxaan kula talin lahayn inay fasaxaan, ay xaafadooga ay iska joogaan. Macaamiisha imanayana in tiradooda la koobo, taasoo la eegaya hadba dee booska ama areaga la haysta iyagoo lagu xisaabtamayo. Qofka soo galayana in qasab lagaga dhigo farxalka, inuu qofku kolku soo galo uu farxasho, kolku sii baxayana uu farxasho.
Shirkan jaraa'id ayaa waxaa u badnaa ka hadalka iyo wacyigelinta bulshada ee ka hortagga cudurka dunida saameeyey ee loo yaqaano coronavirus. Cudurkan ayaa waxaa keliya oo lagaga hortegi kara ilaalinta nadaafadda, gaar ahaana faradhaqashada ama faraxalka oo markaasi la joogteeyo, islamarkaasina iyadoo oo la yareeyo socdaallada aan markaasi muhiimka ahayn. Cudurkan oo ka soo bilaabmay dalka China ayaa waxa uu si dhaqsi ah uga bahay caalamka, waxaana lagu jiraa dadaal markaasi cudurkan lagaga hortegayo amaba lagu joojinayaba. Cali Ayaanle, Horn Cable TV, Jigjiga.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.